Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi oo weheliyo duqa degmada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray hotel cusub oo loogu magacdaray Barwaaqa Hotel oo laga furay magaalada Berbera, kaasi oo ay furtay shirkadda Barwaaqa Group, islamarkaana halkaasi lagu qabtay xaflad lagu talagalay in lagu furo hotelkaasi. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi, waxaana uu ka warramay hodheelkan iyo ahmiyadda uu leeyahay magaalada Berbera iyo sida ay ugu baahnayd. Waxaana uu dadweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil uu usoo jeediyey inay hodheelkaasi ay si weyn usoo dhoweeyaan, islamarkaana ay cid kasta oo maal gashanaysa magaalada Berbera ay gacmo furan kusoo dhoweynayaan mas-uuliyiinta iyo shacabka ku dhaqan magaalada Berberi.
Cid kasta oo maal gashanaysa inaanu gacmo furan ku soo dhaweyno ka maamul ahaan waan ballan qaadanaya, idinkana waxaanu ka codsanaynaa inaad noqotaan dadka soo dhaweeya, idinka arkaan dad u soo jeeda in Berberi u camiranto oo dadku ay maalgeliyaan, meel nabad iyo barwaaqo iyo bashbashlana ay tahay. Taasaan dadweynahana ka codsanayaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, iyo isaguna tilmaamay in hoteelkan uu ka mid yahay tallaabooyinka horumarka ee ka socda magaalada Berbera, islamarkaana loo baahan yahay in la taageero. Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera ayaa sidoo kalena usoo jeediyey bulshada ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka dibaddiisaba inay magaalada Berbera ay si weyn ugu soo dhoweynayaan cid kasta oo maalgashi ku samaynaysa, islamarkaana ka fulinaysa barnaamijyo horumarineed.
Waxaanu diyaar u nahay oo aanu soo tafaxaynay oo aanu dadka in badan usoo sheegaynay oo aanu ku dhalecelinayna inaanu wax badan ka qaban doono degmada. Aad iyo aad iyo aad bay degmadu noogu hanweyntay sugaysaa wixii aanu badan soo sugaynay inaan nalaga helo. Sidaa waxaanu ballan qaadaynaa oo aanu ku dhiirinaynaa oo aanu ugu bishaaraynaynaa cid kasta, jinniisi, cadaan iyo madow, islaam iyo gaal, inaan ku soo dhaweyno degmada Berbera.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maaryaha dekadda Berbera Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta gobolka Saaxiil, oo labadooda si weyn usoo dhoweeyey hodheelkaasi, islamarkaana ku tilmaamay mid wax weyn ka tari doona dhinaca horumarka ee degmada Berbera.
Marka nin lacag sita oo kuula yimid oo kuyaha qeyb dhigaa meelka waxba ku qabanayaa, walaalow soo dhow ayuu ku mudan yahay. Horta sidaa u socdayna ku dhow.
Waxaa iyaguna sidoo kale ka mid ahaa dadka halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay shirkadda Barwaaqa Group ee hodheelkaasi ka furtay maanta magaalada Berbera, ayaa waxay tilmaameen in hodheelkan uu ahmiyad weyn u leeyahay magaalada Berbera, islamarkaana loogu talagalay inuu ka kooban yahay qeybo kala duwan oo isugu jira dhinaca hurdooyinka, cuntooyinka iyo sidoo kale adeegyo dheeraada oo uu qabanayo bulshada. Waxaana ay tilmaameen shirkaddan Barwaaqa Group ay hodheello badan ay ku leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana markii ugu horreysay ee hodheel noocan oo kale ah laga furo xaruntan gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.